Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolkani Awdal, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolkani Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa maanta mar uu waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga ee Star ayaanu waxaanu wax ka weydiinnay sida uu u arko hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo ku saabsan in uu yidhi Somaliland mucaaradad adag ayay u baahan tahay. Maxamed Aadan Suldaan oo waraysigaasi su'aalo kala duwan aan ku weydiiyey ayaa u dhacay sida tani. Hadda waxaa barbarkayga taagan Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolkani Awdal. Waxaan weydiin doonaa su-aal ku saabsan hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Hadalkaasi waxa uu ahaa Somaliland mucaaradad adag ayay u baahan tahay. Gudoomiye Maxamed Aadan Suldaan, waxaan leeyahay, idinku miyaynaan mucaarad ahayn?
Nuuxow, Suldaan Wabar, Abibakar Cilmi Wabar oo suldaankayga ah baa waxaa hadalladiisa iyo khudbadiisa ku jiray dowladda Somaliland waxaa keliyahay macaarad u taqaanaa waa qoriga iyo xabadda. Hadalkaas Suldaan Wabar markuu lahaa aniga sibii igu muuqday, laakiinse hadalka Maxamed Kaahin ka soo yeedhay markaan u fiirsado, Suldaan Wabar isagaa naga yaqaan. Waayo, Maxamed Kaahin maalin kasta waanu hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa dhaliishii baanu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa dhibaatooyinka ay geysteen baanu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa ummadda ay kala faquuqeen baanu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa waxallo waxii dhib ay isku keeneen baanu ka hadlaynaa, hadday tahay tu dibadeed oo siyaasaddii arrimaha dibadda oo oday qotiyahoo la waraysto kusoo gabagabowday, hadday tahay Wajaale kusoo aroortay, waxaasoo dhan baanu ka hadlaynaa. Uma muuqdaan Maxamed. Maxamed dee nin jabhad uu ahaa originally, dowladdii Siyaad Barre military buu ahaa, markii dambena jabhad buu ahaa. Qorigun buu maqlayaa isagii madaxweynaha ka sarreeyaaba. Macaaradda waxa u yaqaanaan qoriga, waayo iyagaa soo maray tu qori oo dowlad ku dumiyey qori. Taasaan filayaanu.
Midda kale, mucaaradada ninka la yidhaha Korneel Caare, talow waxbay u arki waayeen talow?
Wallaahi taa macaarad ba u yaqaana oo kuwa lacagta ku bixinaya maalin baa korneyl ka soo kaxaynaya, dadaalaya ee saxaya. Macaaradda Korneyl Caare iyagu macaarad ba u yaqaanaan, laakiin tan xisaabta uma yaqaanaanoo ninku markuu qori wax ku soo dumiyey in qori lagaga qaado unbuu isaguna doonayaa. Maxamedow, in qori lagaaga qaaday in hadal lagaga qaado, labada mid baa iman saad u hadlayso. Maxamed Kaahin waxa weeyaan nin gaariya, waxaa ka mid ahay tixuu lahaa nin daweeye uu leeyahay laleeyahay dembi uu badh leeyahay. Shaqaaqadaas sheegaysa Maxamed maalintii la magacaabay ay bilaabantay. Maxaa bilaabay maalintaa hadduuna qayb ka ahayn isagu? Isagaa ka mida uu tunta dadka dhex taalla qayb ka mid ah. Anugu uma haysto mataqaanaa inuu Maxamed wax soo daweynay, laakiinse markuu leeyahay macaarad ma jiro, Maxamed wuxuu leeyahay qoriga qaata. Maxamedow, ama qori baa lagaaga dejin ama afbaa lagaaga dejin.
Aad buu mahadsan yahay. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga Star, Boorama.